Idin salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye meeshtani waa saldhiggii bari ee waxa weeye Mareero. Wuxuu u jiraa magaalada Boosaaso musaaxa 10 kilomitir ah. Waa meel runtii amniga iyo maaragtay difaaca waxa weeye magaaladuba waxa weye halbowlo u ah. Waxaad tihiin raggii geesiyaasha ahaa ee saldhiggan waxa weeye ka howlgalahayey. Waxaan idinku mahadinayaa oo aan congratulation idin leeyahay qaabka aad u gudanaysaan hawshiinna iyo amnigiinna. Aad iyo aad baad maaragtay ugu mahadsan tihiin. Waad ogtihiin oo cadowgu waxa weeye bilaha weye ku dhiiran yahay inuu waxa weeye ka faa'iidaysto ummadda, waxa weeye waxyeello u geysto. Marka aad baan idinku mahad celinayaa inaad ka dhiifoon tihiin. Meeshaan waxa weeye amniga cadowgu waa laba nooc. Waa meel waxa weeye ka feejigan tihiin dhan badeed iyo dhan berriba. Waxaan idinku mahad celinayaa waxa weeye muddada aad halka ugu dhaba, laakiin maalin kale oo wafti ballaaran idiin imaan doona insha Allahu jiri doonta. Amniga sidaad u sugayseen iyo sidaad heeganka ugu jirteen iyo sidaad maaragtay difaaca ugu jirteen, waxa weeye si ka fiican ayaa waxa weeye idin rajaynaya inaad u gudataan hawshiinna. Waxaan si gaara idinla dardaarmayaa meelna uu burburay, cadowguna uu halkaas waxa weeye ka keeni karo wax kasta oo waxa weeye lagu waxyeelayn karo amniga dalka, inaad waxa weeye ka feejignaataan. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Taliyaha oo mataqaanaa ee Saadiq ahna waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii si maaragtay meeshaan maaragtay isku tashiya ayay ciidanku ku joogaan. Waana qaadi doonaa fariintiinna in maaragtay xukuumaddu ay fiiro gaara idin siiso oo agab ciidan iyo gaadiid iyo hubba insha Allahu in waxa weeye dareenkeeda gaarka ah maaragtay la idiin lahaado, maadaama aad tihiin meesha aad joogtaan meel halbowle ah, muhimna u ah, istaraatiijiyadna u ah Puntland. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.